His name? You said Mr.
Ha duubin ha duubin
James. Mr. No, it's fine. He's giving us information about Somalia and well, I'm
Waa isa salaamayna, ha duubin. Respect inuu jiro waay mogtaa ceeb waay waa isa salaamayna ceeb waay ha gudbin but
yeah.
We live at the meeting with the imams.
don't record.
He will be there.
Yeah. I'm a mom too. I can talk to you. It's fine.
This is what he said.
Maalin ay leeyihiin imaamyada ay la hadlayaan.
Waan ogtahay wuxuu imaamada maalin ay leeyihiin la hilmaam ay leeyihiin markaas loo.
No, if he's an AMISOM, I can ask him. You are my cousin Somali. Why are you making difficult?
But no, you are not.
I'm not recording it, but is it okay, sir, to talk to you? I said good word. I'm Imam. I run as the president for Somalia. Yes.
Very good to talk with
I was competing with Sheikh Sharif.
That's why we came.
Hassan Mahmoud knows me well.
That's good.
I had a lot of debates with them. So AMISOM, we are brothers in humanity. We are same contents. They are from Africa. We helped them. Somalia helped them. Uganda, Burundi, Tanzania. I am graduated from Somali National University, major in agriculture, major in biology. We had their students in our college. So we are same family. But the problem is, we're not accepting Ethiopia and Kenya.
Okay.
You understand what I mean? They want to take our land. And the second, we would like you to train our army.
Yes.
You understand what I mean? That is the most important.
Let's be talking about that's the message.
If you are helping us honestly as an Africanist, we accept you.
That's the message
Otherwise, the people will think that AMISOM is not honest with the Somalian people, and they will carry the weapons against you.
you are hearing everywhere.
Look, the Uganda's dying over there. Look, the Burundi's dying. We feel sorry. We're not happy with that. So we have to be honest, and we have to tell Ethiopians and Kenyans, hey,
Get out.
we will not accept Africans to colonize Africans. Yes.
Do you know?
Yes.
Sheikh, there is no way.
Yes.
There is no way Ethiopia or Kenya, even if they join forces, can colonize Somalia.
Yes. Yes.
You know that.
Mister, they are divided.
You know, you know, you know.
I know that they are, we want to call them, they already took, Kenya took part of Somalia.
No, no, no. No, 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 no. No, you know, I said, even if, I'll go.
NFD. Yeah, north of Somalia. So, adiga Somalia dhibaya ninkan AMISOM Allah leeyahay.
May waxaan rabaa waxay
If,
War adiga u kaadin iyo mushaarkaaga waa helaysaa kan ninkan la hadlani.
Sheikh, let's go. You know that even if they combine, no, no, even if they combine, they cannot colonize you.
Yeah. Ethiopia took part of Somalia. Yeah. Yes. They are, why don't you train the Somali army?
What if I tell you that, wait, no, no, what if I tell, no, what if I tell you that as we speak now, if you put all the Somali forces, soldiers that have been trained by anyone, the greatest is from Ethiopia.
They don't accept. The Western countries don't accept. Yeah. Yeah. Yes.
What if I tell you that? And I give you statistics.
The greatest?
Yes, if I give you statistics, proof.
How Ethiopia is greatest?
No, you're not listening to what I'm saying.
But what say again, please?
I said, you said what you want is for them to train your soldiers.
Mm-hmm. Yeah, Somali army.
That's what I'm saying.
Yeah.
If I put statistics for you to prove to you that Ethiopia has provided more
Yeah. Yeah.
Hal su-aalaa ninkaas siin lahaa.
money, more training for Somali soldiers.
That is a big problem.
Wait, let me finish.
I don't trust Ethiopia.
You see, that's the problem.
Ethiopia killed my cousin, they killed my grandfather.
You see, that's the problem.
Wallahi, I swear Allah, they killed my parents, all my people.
I'm not doubting that.
How can I trust Tigray and Amhara who killed me?
I'm not doubting that. There is history between Somalia and Ethiopia.
Yes, yes, yes,
Can I ask you a question? Do you think that your grandchildren should always have problem with Ethiopians their age in 100 years?
yes. No, no, why?
Would you like that?
Because why? Because 75% of Ethiopians, then
No, but you are not answering
No, you
he's,
me.
I want to ask no.
You are not answering.
no, you're Somali, us, or adigu waa sheekaysanayna
No.
Tartiib, no, waxaan kaa rabaa
tartiib ninkaan la leeyahay horta.
But you are not answering me.
codkaaga hoos u dhig tartiib
Okay, well, okay. War
You are not
codkaaga
hadda og, war
answering.
hoos u dhig midda kale may ma qaladi.
ninkaan oo kadan la hadlay, waa yahay. Look, thank you, thank
Halka su-aal lagaa rabo waxay tahay
But you are not answering the question I've asked you.
I will answer, I will answer. He asked, no, I understood him.
halka aaday has tilmaamin annaga Soomaaliya nahay.
No. He is nice, but don't be mean.
Listen, one su-aal haddii Soomaali ciidamadeeda qaranka la rabo,
He is nice. He is talking to me nicely. Laakiin dhibku waa Soomaalida wey. The problem is the Somalis who are, yeah, but you are talking nicely. Let me answer that question.
I'm also talking nicely, all of you.
Let me answer that question. The answer of that question is, adiga, I'm not talking to, I'm talking to AMISOM.
ciidan qaran haddii la rabo, ciidan qaran haddii la rabo,
You are Somalis. Wait.
AMISOM qabanaysaa iyo dalka, yes.
Adaa hadlaya miya? Ma adaa hadlaya?
You see
Ma ik.
No, I have to cut it.
Somalia?
Let's go.
You see the problem with Somalia?
No, I have to cut it.
But fiiri.
This is the problem with Somalia.
Fiiri, gaalkii baa kaa yaaban.
Talk.
No.
Gaalkii baa kaa yaaban.
The problem.
Yes, okay.
Let's be talking and going.
No, I will answer this question and I will leave.
Yes.
You said, do you want to ask grandchildren to have problems?
To keep fighting.
Okay, let me remind you.
You want them to keep fighting?
Let me remind you one thing.
Do you want them to keep fighting?
Let me remind you one thing. No, we don't have problem with Ethiopian people.
The civilians. Because they are our brothers.
Exactly.
75 percentage of Ethiopians are Muslims.
About 50.
Are Muslims.
About 50.
75. Don't listen to them. I know that. 75. Islam came first to Ethiopia, the time of Muhammad, before Medina, before the city of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
He took refuge in Ethiopia.
We don't have problem with Ethiopian people.
Yeah.
We have problem for those who are helping the colonists and want to colonize our land. That is the only problem we have, like the Tigrayan and Amhara. But anybody that, for example, if they want to buy, If we want to exchange business, Okay, take them out of our land.
They can't take it. They can't take your land. They can't take your land. They can't take your land, Imam.
Mr. James, nice to meet you. You work for AMISOM. Listen to Somali people, please.
But I've listened to you very well.
But we don't accept Ethiopians. They have to go out of the country.
Okay.
Otherwise, we will fight them to the end. Aniga adiga Soomaaliya maxaan isku haysan? Haye.
Markaad leedahay ciidamada qaranka Soomaaliya aaway AMISOM?
Dalkan nooga bixin baan Ethiopia.
AMISOM yaa keenay?
Ha.
Waxaa keenay markaad adiga tiri ree hebel baa la yidhaha Puntland, aad tiri Somaliland baa la yidhaahdaa, war mu ciidan qaran imaanaya?
Aniga adigu ma heshiin karnaa?
Ani adiga ma midaysnin.
Oo maxaanu midowmi? Waa midoobina kaal midowmi.
Midaysnin.
Kaal gacmaha is qabsan.
Ka soo tag ree hebel.
Walaal Walaal la gacaliyo, waa ku jecelahay, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay.
Isku nimaadno meel dhexe. Haddaa walaalkay tahay.
Ha.
Gaaladan waa naga tegayaane, aniga adiga Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland ka bax.
Walaalkay kaa yeelay, kaa yeelay, kaa yeelay, laakiin gaalkan gal dalka.
U dhigantahay nimankan gurigooda
War maya, war waa la diriraya waryaa, dalkaa iga baxo, waa lagu sheegaya.
Dalka wuxuu la degan lahayaa.
Adiga ma asagaa rabtaa hadda? Qabiilka waa daynaynaa.
Qabiil la degan.
Waa daynaynaa qabiilka, runtaa weeye, waa daynay.
Buluuga aaway?
Adiga mushaarkaa keliya ha fiirsanin, mushaar waxba ku tari mayo, xoola yarood ka qaatid ninkaan hadda aan iska saarno, waa saaraynaa.
Gar ma saxaynaa.
War adiga mushaarkaaga ha fiirsan, aan iska saarna ninkan. Gaaladan adigu ha ka soo hormari.
Fiire.
Oo gaalku ha naga tago.
Fiire.
Annagu aan walaalowno. Intaa ma iga maqasho hadda?
Fiire.
Asagana runta aan u sheegay, iga bax baan dalka.
Ninkan annagaa u yeeranay markaan.
Hore adiga fiir, waxaan makaa run baa ii sheegaysa, beentaa waa falsafada. Walaalkaa waa ku jeclaa, walaalkaa.
Reality.
Walaalle macaani, kaala gacmahaas qabsanne.
Haye.
Walaalle kee gacmahaas qabsanne. Soomaaliya waa midowda, waa heshiisay, walaalo weeye, waa isjecel yihiin, garbaha is qabsatay, dagaalkii waa dhammaaday, cadowguna ha baxo.
Kamerada horta iska Fiire.
Cadowguna ha baxo. Cadow.
Kamerada aad duubaysid.
Waa AMISOM oo maantay soo gashay masjidka Karmel. Ma aqaano waxa ay u yimaadeen, masaajidyada oo dhan bay ku wareegayaan iyo dalka Maraykanka, waxayna shaqalqaalanayaan shir ay kula sharhayaan masaajidyada dalka Maraykanka. Waxaan uga digaynaa imaamyada walaalaheenna Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan arrinkaas oo ay ka digtoonaadaan AMISOM. Saad arkayseen baa ninkan waa sarkaal sare oo arrimaha dibadda iyo siyaasadda u qaabilsan AMISOM iyo Soomaalida, inuu ka dhex dhaliyo isfahan oo suu u murmahayay aad u jeedeen in Etoobiya lagu wareejiyo dalka Soomaaliya, halkaasna lagu dhammeeyo cadowtinimadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, isagoo naga dhadhacsiiyey in ciidamada ugu badan ee Soomaalida, kuwa qaranka lagu tilmaamo, ay tababarto inta ugu badan 80% ilaa 70% ciidamada Etoobiya. Haddaba nin Etoobiya ay darees iyo nambar iyo hub siisay, ma waxaad ka sugaysaan inuu dalka xoreeyo? Soomaaliya gumaysi ayay ku jirtaa, gacanta ayaana lagu dhigay, gumaysi ayayna u hoos jirtaa. Waxaan markaa xasuusinayaa walaalahii imaamyada masaajidyada iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee la kulmaya AMISOM dibadda iyo dalkaba: runta u sheega Etoobiya iyo AMISOM. Kenya iyo Etoobiya ma aqbalayno, iyo AMISOMna guryahoodii ha ku noqdeen, Soomaalina gacmaha hays qabsato, ha heshiiso. Baydka Ilaahay iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa xal u ah. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Imaamyada North America oo ay ka mid yihiin kuwa Umma iyo kuwa kale, waxaan leeyahay u istaaga dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, cadowgana dalka ka saara. Waadna mahadsantihiin, Ilaahayna ha idiin gargaaro imaamyada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, culimmada Soomaaliyeed dal iyo dibadba.